Shacabka galbeedka Wajeer ayaa saaka isugu soo baxay doorashada ku-celiska ee galbeedka Wajeer, taasi oo ay ku tartamayaan laba musharax oo kale ah Axmed Qoloosh iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh. Goobaha lagu codaynaya ayaa gaarayaan 75 xarumood, iyadoo laamaha ammaanka ay xarun walba ku sugan yihiin si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa xarumaha codbixinta. Labada musharax ee u loolamaya kursiga galbeedka Wajeer ayaa warbaahinta la hadleen kadib markii ay soo codeeyeen.
Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan. Waan soo codeeyey. Meeshaan ka codeeyey Qalqaja Center. Waqti fiican la furi, 12-ka subaxnimo ayaa la furi. So far ma xumo, inkastoo agentiyaasha iyo shanta abaq iyo 200 primary ayaa binaanka lagu xiray, laakiin arowgaan la hadlayay hadda gudaha ku jiraan. Laakiin muddo yar oo hal nus sac iyo meelahaas waxay meesha ka dhacay warka ma hayno. Markaana taasna waxaa waaye waa very concerning.
Bal ka waran dadka maanta soo codaynayo ee tiradii loogu talagelay ma yihiin? Xagga abaaraha saameyn intee leeg ay ku yeelatay doorashadan?
Abaaraha dad badi dadki waxaa waaye guuraay, reer guuraay waaye. Wajeer County waa ka baxsan yihiin, Isiolo iyo meelahaas ay ku maqan yihiin. So turnout-ka inuu yaraan doono ayaan filinaynaa, insha Allah.
Sidee u aragtaa maaraynta doorashadan? Kalsooni intee leeg ayaad ku qabta adiga?
So far ma xumo, laakiin haddan waxaan arki haynaa oo presiding ay samaynahayaan in Hadado iyo meelaha kale, Laqboqol iyo Barmiish, ayaa xoogaha yar hadda waswaas nagu riday.
Maanta ay dhacaysaa doorashadii ku-celiska ahayd ee galbeedka Wajeer. IEBC waa wada joogaan polling stationyaalka 75-tiiba waa la joogaa. Agents waa tageen, sanduuqyaha waa la furay, kura waa wada bilowday. Kii u dambeeyey 2 saacaas bilowday. Marka wax dhib ahoo hadda na soo gaarina mala, ilaa systemkaas culus oo kombyuutarka ma aragtay ay ku qaadanayso waqti inay baaritaan ku samaysa qofkii kuraha riday. Hayaan dadkii xoolo dhaqatada ahay oo meelo fogfog u kacay, waxaa jirta inay maaragtay ay meeshii kuraha ay ka ridayeen ay imaadi karin, inay dhib ku tahay inay imaadaan. Marka dadkaas codkoodana loo baahan yahay dhibaa ku ay maaragtay u keeni doontaa jamcan ah sidii maaragtay ay u soo bixi lahaayeen dadka. Marka waxaan filayaa dadka ka soo tirigalay codaynta inay hoosayn doonto, ayada oo maaragtay aan u eesaysanayn abaaraha.
Sidoo kale waxa ay baaq u soo jeediyeen shacabka galbeedka Wajeer in ay si nabadgelyo ah ku codeeyaan.
Galbeedka Wajeer waxaan ugu baaqaa inay soo baxaan, ay wada codeeyaan, maaragtay si nabadgelyo ay ku codeeyaan. IEBC na waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay dadkii ay arrinta hawsha u fududaysa, systemkan kombyuutarka la sheega ay ka shaqaysa, maaragtay kurihiina si maaragtay cadaalad ay ku xisaabto, ay maaragtay ay ugu dhawaaqaan si cadaalad.
Fariinta aad shacabka farayso?
Waxaa le ammaanka lagu dadaala, qashaqaadta la iska dhaafo, kuraha si fiican haloo rida, hana la soo baxa, insha Allah.
Qaar ka mid ah shacabkii codbixiyey ayaa dareenkooda la wadaageen warbaahinta Star.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Aadan. Waana codeeyey, waxaan u codeeyey Ibraahim Sheekh, waana taana tagana waa fiican yahay, khayr baan rajaynaynaa. Dareenkayga waxaan arkayaa inuu doorashada fiican tahay, ammaan leedahay, maantana waqtiga meesha ku dhamaadna guul la gaaraya, insha Allah.
Maqaan kii Abdi Huseeni, maqaan na beeka Rashid Arabtiiti. Kura Qalqalcha Westi kura dhoofne, Ibrahim Sheekhi dhoofne kura dhufne. Waan nu amma dareen kirra qabu kan nu dhaga'u jiru abaari nu gaggahe.
Bashaar Xuseen Maxamuud waa coday.
Saqaawsan ayaa layidhahaa. Waxaan ka talinayaa meeshaan inaan ka codeeyo oon kuro ka rido oo maaragtay si fiicannaas u dhaca.
Waxaan ku faraxsanahay kurahayda inaad maanta soo galahay.
Si kastaba ha noqotee, labada musharax ee ku tartamaya kursiga galbeedka Wajeer ayaa shacabka ugu baaqay in ay si nabad ah ay ku codeeyaan, iyagoo sidoo kalena guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC da ugu baaqeen in wax qaladaad ah aysan imaanin. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.